Waddanka Hindiya ayaa wuxuu aada u hadal hayaa inuu aqoonsanayo Somaliland oo uu noqonayo waddanka ku xiga Israa'iil, sida warbaahinta waddanka Hindiya ay qaadaadhigayaan. Waddankan ayaa wuxuu doonayaa inuu Africa saameyn ku yeesho oo weliba bogcaddan istaraatijiga ee Somaliland ku taallo uu dee magaaladaas ka faa'iidaysto. Marka Somaliland la hadal hayo aqoonsigeeda, jacayl loo qabo maaha, waa bogcaddan aynu naallo oo istaraajiga ah ee Badda Cas iyo Baabulmandab. Ya waxaa ka codsanaya muuqaalka inoo lagare, inoo sheergaree. Dunida caalamka waxaad moodaa iminka in loo kala hor dheerinayo aqoonsiga Somaliland. Way isugu kala fadhidaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ya waxaan aad iyo aad ugu qoslay muuqaalka laygu yidhaho qoladii Soomaaliya eena soo caayisay waxay isku dilayeen raashinkii qaxootiga reer Soomaaliya loogu talagalay. Ya xalayta waxaa kiish halkaa lala cararayay Xasan Sheekh Maxamuud oo kiish sitaa, ra-iisul wasaarihii Fiqi. In waxaana dowladda Maraykanku Soomaaliya maxay ku aragtay? Waxaa Soomaaliya bay ku aragtay. Wataa ceeb ay tacaal, ceeb ay tacaal, ceeb ay tacaal. Duulka sidaa raashinka u sita maarta waa maanta waxay caayay Dubbe caayay ninka maanta la soo dhaweeyey, lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Meel walba way ka caayay, wax kale kama xanaaqsaneen. Waxay ka xanaaqayaan deegaanada Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haystay argagixisay ka xanaaqaya. Wataas mabeeba afarta koonaba Muqdisho waxaa ka fadhiya argagixisa ka fadhida. Ilaahay ha inagu wadaan leeyahay. Ya Ilaahay ha inagu wado. Bari hore waa inuu ducaan jiray, Ilaahay ha inagu wadaan leeyahay. Xool iyo xooluu dhalay. Ya reer Somaliland, ilmaada reer muujinaha naxariista iyo Soomaalinimada iska xidha. Ya ninka dan kaleedu duceynaya kaan dan ka lahayn ama waxba aana kaa soo goyn, ducadaas maxaa kaa gar? Ducada miyuu kaa iibsaday adeero? Miyuu kaa iibsaday? Ya muuqaalka inoo sheergareeyo. Waxaan arkayey waxayse soo barbardhigayeen wasiir Durbe muuqaaladii hore u duubay uu yidhi midnimada Soomaaliya waa muqadis iyo muuqaala iyo hadallada maanta airportka Hargeysa u kaleeyay. Hataa waxaan arkayay mid in Caliyara la yidhaha maalayacnaya oo weliba Hawiye, waa dadka ugu liitadii, waa dadka kursiga loo digay 15-ka cod magaraas ile kursiga ma fuulaysaan la yidhi ee iska nool. Ya ninkaas oo aad u hadalayan arkay. Horta mid baan kuu sheegaya, waxaanad hadalkii waxaanad Dube before iyo after uga keenin dadka reer Somaliland. Somaliland marka ka tago Isaaqa maarta Muqdisho u shaqo taga waa laba: waa nin argagixiso ah oo doonaya inuu ku qarxiyo, run baa kuu sheegay, waxba ku qarin maaye, iyo nin kuu soo shaqo tegay lacag lacag inuu kaa sameyn rabo, Soomaalinimadaada iyo gadhiishtaada ya aan rabin, oo maalinta kugu dan gaadhana intuu iska soo noqonayo Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taataan. Bal marka waxaad u fiirsataa dadyooga xeerarka ka haya Muqdisho, Somaliland waxba kama sheegaan, ma caayeen, ma aflagaadeeyeen. Taa bedelkeeda marka Somaliland Muqdisho laga aflagaadeynayo iyagaana difaacaa. Halka maxaad ka fahmaysaa? Ninkan wuu kuu sheegay inuu kuu soo shaqo tegey, danahaagaa xil howsiisa. Ya ima maanta haddaan Muqdisho xil ka qabto, taa macnaheedu Somaliland inaan ku matela maaha. Nin shaqo tegay baana walaa kama duwanin ragga Sweden, Germany, Faransiiska, Belgium iyo Holland. Yaa xildhibaanada ka soo baxaya walaal xeelka ka haya walaal kama duwan, qurba joog baan ka ahay. Yaa ninkana wuu intuu kaa soo shaqaystay oo waxaa tahay soo ogaaday uu magaaladiisa Hargeysa yimi oo si meeqaam saraa loo soo dhaweeyey. Kuwa kalena waa soo dhaweynayna, inkastoo toobaddu ay waqti xero tahay ay jirtin. Waxaan leeyahay iminka chance haystaan walaalayaal, kuwa reer Somaliland xeelka iska casila, xeelka aa ka haysaa magaalada Muqdisho iska weliba idinkoo Muqdisho joogata iska casishaan, Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqa. Ya Ilaah baa kugu dhaashay wasiir ninkaas Dubba la yidhahdo Hargeysa ka soo degay shalay iyo maanta xilligeebu sharaf leeyahy? Maantuu sharaf leeyahy. Maanta yaa soo dhaweynayey? Xukuumadda Somaliland wasiiradeeda iyo xildhibaanadooda isku duwan baa soo dhaweynayay, maca salaadinta cadda gudaha taa soo dhaweynayay. Shacabka reer Somaliland baa soo dhaweynayay. Muqdisho laba qof meel ismay soo taagi jirin, may salaami jirin Dubbe. Qofka Muqdisho xil ka hayaa sharafku ma laha, Hargeysa iyo Somaliland buu sharaf ku leeyahay. Ya waxaan leeyahay ninka reer Muqdisho, ninka reer Hargeysa ama ninka reer Somaliland ee xilka ka haya Muqdisho, sharaf waxaa kugu dhow inaad xilka iska casisho. Iminka wali fiirsoo Dubbe markuu xilka iska casilay, qaar baa waxay lahay waa ka dhamaysanay lahay.
Micnaheedu waxa weeyaan in waxaad ogaataa qof marka hagaa joogto qof lagu shaqaysanayo inaad tahay. Maalintaad ka degtana waxaad la mid tahay qof dima garanaysaa wuxuu maanta waa caaya dib caaya shalayna waa imaanaya. Ya horta taataasaan ku dhaafaya. Xalayto waxaan arkayey xirsi aada loo wadwadaan arkayey oo laleeyahay carabidii buu garan waayey. Horta dad luqadan inuu dhalanay maaha. Ya luqadan inaad baratana qayb aqoonta ka mid a maaha, inkastoo ay iska wacan tahay maanta ninku xil yahay, madaxweyne doonaya, guddoomiye xisbi yahay, inay luqadda Carabida iyo Englishta labadaba inuu garanay ay wacan tahay. Laakiin waxaa jira madaxweyneyo badan oo adduunka ka mid ah oo luqada aan garanay markay shirarka ka qayb galayaanna qalabkan wax turjumay maarta dhagaa loo geliyo. Hadda may garatay? Mid kale waa kuu sheegaya. Ma maqal jirta nin baa waxaa laga hayaa hebel uu kacaayab suu yidhi hadduu caayo wax maxaa galay hor warshaynay. Iminka Carab hadday daca luqadii Carabiga cay igaga dhigeen, caydeedu maxay sheegaysaa? War warshaynay luqadii Carabida ahayd wayna cusuriyadeysay walaal, wax kalena garan maayo. Waxaan leeyahay walaal, Carabiga ku hadlay, luqadda Israa'iil ku hadlay. Ya ninkii Sacuudiga ahay, waddanka Sacuudigu wuxuu soo dhigdhigaya sameeyay arkay shalay iyo daraataba dadka waddan cawaale walaalkaas Falastiin bay u helin waayey, mase midnimo Soomaaliya igala hadlayaan waa Carabka xayawaanka ayaa ku dhalay. Wallahi waan la yaabay. Ya qalimka Masareed Falastiin xuduud bay leeyihin, xadkii bay ka xirtay, macal qaxootigu ma soo galaan. Iminka wuxuu leeyahay Somaliland Falastiin maxay ugu heli weydaa? Walaalka adiga baa u heli waayaan u helka dadkan sabxiya ibn Quraysh ibn Carab adigoo ah masaar sheeganaya wadamada Carabta ugu waaweyn ka mid ah ama qaaradda Afrika ugu weynba baa u heli lahaa Falastiin. Macna labama wadan yaro imika waa nacda gaadka baa kordhiyo oo ka shaqo taga meesha nina diis ku soo gabanaya. Taasaa leeyahay raalli ahaada dee meesha waa iska soo galay oo ujeedaan dee inaan dee xoogaa yar waqti iskala kiil qaataa doonaya. Ninkaa dubanay lahaa waan soo dhow baan leeyahay, waan ku hablinaya adeer, guuleyso. Kole de maanta waddo wanaagsan baad qaatay, waanaan ku soo dhaweynayna. Dadyo kale Muqdisho jooga waxaa leeyahay weliba shacabka reer Somaliland Muqdisho ku dhaqan, war iska soo yaaca meesha, iska soo carab bahalay galay bay dhaqtay, ganacsigeena iska soo xidha. Ganacsatada reer Somaliland waxaa leeyahay war qadiyadda Somaliland dhab ha inaga ahaato. Horta nagu fiiq baa iga hadlinine, anaa kaa ganacsato waaweyn aqoonsiga Somaliland hambalyeyn baan arkaa, waan arkaa, waan arkaa, waa ujeedaa, waa isgaabinaya. Guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynaya in Fly Dubai ay discount dhanka tigidhada kuu samaysay, iyadoo tigidhkii 70% soo joojisay, 30-na hawada ay ku cuntay. Haddii aad jeceshahay Fly Dubai inaad raacdo ama aad booqato, waa inaad booqataa wakiilka Fly Dubai ee Somaliland, gaar ahaan Dofway Travel and Tour, gaar ahaan adareyska Deera Mall. Deera Mall markaad saa isu hortaagto waxaa ku qabanaysaa shaashadda ama boodhka weyn ee Fly Dubai.